Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkaan aan kala soo hadlayo waa isgoyska Aydka ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Magacaygu waa Canab Cumar Dalmar. Haddaba waxaan muuqbaahayaa SMS la dhex qaadaynaa bulshada ku dhaqan xaafadda Islii si aanu wax uga weydiino siyaasadda cakilan ee Jubbaland. Daawasho wanaagsan. Maxamed Shire, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS. Sida aan la socono, waxaa maalmahan soo baxbaxayay khilaaf xooggan oo u dhexeeya dadka waxgaradka oo kasoo jeeda Jubbaland. Jubbaland waxaa la sheegayaa in dadka kasoo horjeeda Axmed Madoobe in doorashadiisii, yani xilligiisii ay ka harsan tahay bilo qura ka harsan yihiin, isaguna wuxuu sheegayaa in baarlamaanku sanad ugu dareen. Sidoo kale dadka Gedo, yani Jubbaland way kala qaybsantay oo dadka Gedo way ka maqan yihiin. See marka Jubbaland midaysan iyo doorasho midaysan see baa loo qaban karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya dhammaan shaqaalaha SMS TV. Waa mahadsantihiin sida sharafta qiimaha leh ee aad noogu soo dhaweyseen. Intaa kadib, horta Jubbaland ummad Soomaaliyeed ayuu Ilaahay ku abuuray oo wada degan oo dad ehel ah oo Soomaaliyeed. Waxaana anigu aan ka mid ahay, adiguna ka mid tahay. Waxaan qiyaasayaa populationka Soomaaliyeed 49% inay yihiin dadka ku nool Jubbaland oo maaragtay half ku dhow Soomaaliya. Marka muhiimaddu waxa weeyaan Jubbaland markii horeeto xeer jajab iyo xeer Soomaaliya ayaa meesha maamul ahaan loogu dhisay. Maamul loo wada dhan yahay, reer Jubbaland u wada dhan yihiin, ama taladiisa ama go'aamadiisa ama awaamiirtiisa reer Jubbaland u wada dhan yihiin ma ahayn, laakiin waxay noqotay xaal mastuur. Axmed 10 sano buu joogaa, ilaa iyo haddana wax doorasho ah oo meesha ka dhacday oo laisku waafaqsan yahay ma jirto. Muhiimaddu waxa weeye Jubbaland way kala maqan tahay oo dadkii ugu badnaa iyo degmooyinkii ugu badnaa iyo gobolkii ugu weynaa baa maqan, waa sax. Muhiimaddu waxa weeye masaalixada iyo midnimada iyo wadajirka Jubbaland wuxuu ku jiraa hal arrin oo ah in doorasho dhacdo, doorasho loo dhan yahay, taladeeda la wada leeyahay, lagu midaysan yahay, ummadda Jubbaland dhan ku midaysan tahay, ka turjumaysa baahida iyo wada noolashaha ummadda Jubbaland iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeedna mas-uul ka noqonaysa ayaanu sugaynaa. Waxaanuna waafaqsannahay siyaasiyiinta Jubbaland oo iminka ku baaqay in laysu yimaado oo gudaha la galo oo masiirka Jubbaland laga hadlo ayaanu waafaqsannahay. Maamulka meesha ka jirana waxa uu haray 2 bilood iyo 5 beri baan u malaynayaa.
Waa tahay, waxaa sheegtay in waqti yar ama 2 bilood u hartay, isaguna suu sheegay sanad ay baarlamaanka ugu dareen. Sidaasoo si lamida waxaa jirta in dadkii shalay garbihiisa ahaa maanta inay kasoo horjeensaan. Maxay ka dhigan tahay?
Abbaye, waa mahadsan tahay. Horta golo wakiilo Jubbaland la yidhahdo ma jiraan. Jubbaland golaheeda wakiilada 2 sano ka hor bay dhaceen, wakhtigu dhammaaday. Annagoo raggii raadinayay oo dadkii doonayay oo rabay inay dalka badbaadiyaan ayaanu ka mid nahay, laakiin waa naloo diiday. Waxa weeye meeshii waxba kama dhicin, nin baa caanabooro isku shubay. Marka waxa weeye raggii shalay la socday cidlay uga tageen markay arkeen dee inaan meesha waxba jirin. Shalana waxay kula socdeen fawdo iyo dulmi. Marka realitigii dhabta ahaa iyo annagu waxaanu ku qaylinayno war meesha systemkeeda siyaasaddeeda looma dhammaa ayay maanta ogaadeen oo Ilaahay maadiis.
Waa tahay. Maanta waxaa jira Iftiin Baasto iyo ninka la dhaho ii keenay Senator Fartaag inay sheegeen haddii doorashada Kismaayo lagu qaban inay ku qabanayaan meesha la dhaho Baardheere. Ma kula tahay haddii doorashadaas lagu qabto ay ka dhinac qabtaan inay ku qabtaa meesha la dhaho Baardheere in Jubbaland yacni midaysan ay dhici doonto? Ma kula tahay?
Markii horeba horta ummadda Jubbaland way midaysan tahay, laakiin nidaam lagu midaysan yahay oo rabitaan oo dadku rabay meesha kama uusan jirin. Laakiin meel walba ha lagu qabto, ama Afmadow ha lagu qabto, ama Baardheere ha lagu qabto, ama Buurdhuubo ha lagu qabto, waxaa weeyaan in Jubbaland isu yimaadaan ummadda Jubbaland oo masiirka iyo wadajirka Jubbaland laga tashado ayaa muhiima. In doorasho lagu midaysan yahay la qabtona ayaa muhiima. Senataradu annagayna matalaan, dadka Jubbaland bay matalaan. Shalay hadday qaldanaayeen oo leeyihin maanta waxa weye ummaddii ayaanu u soo rujuucnay, ummadda ayaanu wax la qaybsanaynaa oo masiirka Jubbaland baan ka talinaynaa. Iminka hadday leeyihin sida ay leeyihiin, waan la shaqaynaynaa. Meel kasta oo la tago oo Jubbaland oo masiirkeeda looga talinayona waan taageeraynaa, waana raacaynaa.
Waa tahay. Ma kula tahay Axmed adigu, Axmed oo hadda in ka badan 12 sano hadda kursigan ku fadhiya, in laga dhaadhacsiin karo in kursigan uu yahay wax tartan ku imaan kara?
Abaayo, Axmed wakhtiga iyo timeka ayaa u run sheegi doona. Ma rabo hadalkayga intaa inaan ku daro, laakiin wakhtiga iyo runta ayaa u run sheegi doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta towfiiqda Allahna waafajiyo, khayrka Allahna waafajiyo. Annaga hadda reer Jubbaland haddaan nahay waxaan ka rajaynaynaa khayr aad u fara weyn, laakiin Soomaalidu waxaad mooddaa in isqabsigeedu uu batay. Laakiin Jubbaland maadaama ay maaragtay gobol weyn ay tahay, haddana dhowr jeer ninka Liyaxmadoob uu ku ceshaday, waxaan filaynaa insha Allah caqliga inuu shaqeeyo Oo wixii hadda ka dambeeya maaragtay ay ka dhici doonto cod iyo doorasho xalaal oo hufan. Saasaan rajaynaynaa.
Waa tahay, waxaa jirta in ay sheegeen maanta siyaasiyiinta marka hore isu garabka ahaayeen, sida ninka loo Senator Fartaag iyo Iftin, waxay dhaheen haddii doorashada lagu qaban waayo Kismaayo, waxaanu ku qabanaa Baar Dheere. Marka see Jubbaland yani oo kala maqan, gobolka Gedo oo maqan, see doorasho xor iyo xalaala oo dadkooda qanacsan yahin loo qaban karaa?
Wallahi hadda saldhiggu waa Kismaayo, meel kale ma ahan. Marka haddii Kismaayo maaragtay meeshii tashiilaadkii ilan doorashada lafteedu meel tuulo ama meel maaragtay munaasib laguma qaban karo. Marka waxaa fiican in lagu heshiiyo oo Kismaayo lagu qabto. Nimanka mucaaradkaana hadda mucaarad warkiisa waa adugu waa weyd, laakiin insha Allahu tacala laftooda waa inay ka shaqeeyaan sidii Kismaayo loogu qaban lahaa. Saasaan filaynaa.
Waa tahay, Axmed oo isagu 12 sano in ka badan kursigan ku fadhiyay, seebaa looga dhaadhacsiin karaa inuu yahay kursigan wax meerta oo yani qofka u tartama kusoo bixi karo?
Qaabka qofka meesha uu ku yimid lafteeda waa in la fiiriyo. Qaab jabhadeed bay ku yimaadeen. Marka waxaa fiican caqliga inuu shaqeeyo, asagoo laftiisa jabhadayntii intuu ka soo tanaasulo inuu yidhaahdo bal dadkana asagana waxba ugu hagaagahaya sidaas. Laakiin hadday jabhadayn ku socoto, waxaa la filahayaa in maaragtay hawshu ay qarribanto, si kale ay noqoto. Marka waxaa fiican asaga laftiisa inuu ka tanaasulo waxyaalo badan. 12 jeer hadduu maaragtay 12 jeer hadduu ugu dambeeyo oo asagoo ku ceshadayna, waa inuu caqliga shaqeeyo oo yidhaahdo bal markaan dadka u soo bandhig oo hawshii ay noqoto wax dadkii oo dhan u dhexeeya oo xalaal ah.
Haddii marka doorasho ka dhici weydo, maxay kula tahay in xaaladda Jubbaland ku dambaynayso?
Wallahi sideeda hore un bay ahaanaysaa, sida dadkun baa sii kala tegaya. Waayo hadda maaragtay meesha haddii wax laisku ogol yahay la waayo, kolley dadka gobolka Gadagooni buu u bixi doonaa, maxay asaga laftiisa meesha ku godoomi doonaa.
Ma waxaa ka wadaa laba Jubbaland baa la abuurayaa miya?
Waa laba Jubbaland bay imaanaysaa. Waayo hadda fiiri, haddii Godo iyo Jubbooyinka baa israacsan, haddii markaas hadda maarata Axmedo meeshu ka maamulana, waxa weeye waa Kismaayo, meesha la joogo waa Kismaayo, bannaankana uma bixi karaan. Marka waxa weye waxay noqonaysaa sideedii hore in loo kala taagnaado oo loo kala fadhiyo.
Marka maadaama adigu waa reer Jubbaland tahay, waa maxay baaqa ugu dambeeya u diraysa?
Anugu baaqaan u dirayo waxaa weeye caqligu inuu shaqeeyo, caqliga inuu shaqeeyo, nin jeclaysiga iyo marakudhegnimadana la iska daayo ma anugu dhihi lahaa. Marka waxa weye labada dhinac bay soo dhowaadaan, laga shaqeeyo wanaagga iyo sidii Jubbaland horumar ay ku gaari lahayd.
Doorasho wanaagsan waxay ka dhici kartaa Kismaayo hadduu Axmed Madoobe ka tanaasulo uu siyaasadda hadda ka nasto. Sababtu waxay tahay awgiis baa laysugu iman waayey gobolka Gedo iyo gobolka Jubbooyinka. Axmed hadduu meesha ka dhaqaaqi lahaa, nafis siyaasadeed baa bixi lahayd. Kolay markaasay too waa la tartami lahaa, qofna waa soo bixi lahaa. Laakiin intuu Axmed joogo meesha, laqdabad baa meesha taagan. Mostly Axmed waaye. Maxaa dhacay?
Hadda doorashadan la qabtaa la doonaya.
Wakhtiguu joogay waxaa lagu xorayn lahaa Jubbaland, maanta waxay noqon lahayd Puntland oo kale, horumar fiican bay gaari lahayd. Isaga ilaa hadda wuxuu xukumaa un inta magaalada, soo ma arkin? Iska dhaaf Gedo, eeg gacanta kuma hayo, Bu'aale gacanta kuma hayo, Jamaame gacanta kuma hayo, soo ma arkin? Waa intaa magaalada ilaa airportka. Marka cilladda ugu weyn ee Kismaayo ka taagan waxa weeye Axmed Madoobe.
Waa tahay, haddii marka Axmed uu dhaho doorasho ma qabanayo, dadkii reer yikiin kasoo horjeedan ay dhahaan doorasho kalaan Baar Dheer ku qabanaa dhaho, waa maxay xaaladda ay geli karto Jubbaland?
Waa jugjug meeshaada taagnow.
Marka midda kale, Axmed waxaa jirta inuu waqti badan kursigan fadhiyey. See baa looga dhaadhacsiin karaa isagoo 12 sano kursigan fadhiyey in yani kursigan yahay wax tartan yani lagu imaan karo?
Waa inuu Ilaahay ka baqaa, waa inuu Ilaahay ka baqaa.
Telefishinka SMS waayadii dambe waxaa soo baxay in kala aragti duwanaansho siyaasadeed ay ka soo baxaysa Jubbaland, kaasoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan uu sheegayey in hal sano ay u hartay oo baarlamaanku ay ugu dareen. Sidoo kalena dadka ka soo horjeeda ay sheegayeen in 3 bilood u harsan tahay. Haddaba su-aasha aan ku weydiinana ayaa waxay noqonaysaa, seebaa doorasho xor iyo xalaal ah oo reer Jubbaland u dhan yihiin baa loo qaban karaa?
Doorasho xur iyo xalaale waxaa loo qaban karaa inay maarata shicibka iyo ummadda iyo dadka meesha degan degaanka kuleh ay midoobaan oo ay heshiiyaan oo si wacan madaxweyne kale oo cusuban loo doorto. Axmed Maxamed meesha maarata iskaga tagaan jeclaan lahaa.
Madoobe saa ognahay wuxuu fadhiyaa in 12 sano ka badan buu fadhiyaa.
Axmed Madoobe aslanba waaba naga badbatee, wax aad meesha ka qabanaan mala, xoog buu ku haystaa Jubbaland, ha iskaga tagaan dhihi lahaa.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa meeqaa jeer uu ku darsanayaa, meeqaa jeer uu leeyahay waan ku darsaday oo la imaani karin oo looga darayn oo isaga kis yacni kaskiisa iskugu daraya. Marka dee waxaan rabnaa madaxweyne oo ummadda ka macnaha hadalkooda yeela, yacni waftiga iyo wax walba madaxweyneyaalka ay tegi karaan meesha magaalo Soomaaliya sharaf laan karnaa meesha.
Hadda xilligan lama tegi karo miya?
Yaa tegi karaa hadda? Dadka hata madaxweynaha weligiis hataa ma taga madaxweyneyaalka.
Weligood ma tageen maamul goboleed iska madaxweynaha taa ma tagin, way aad u tegaynin. Haddee waxaan soo madaxweynaha Axmed Maxamed Axmed oo meeshaa laga saaran dhila ani haa madaxweyne.
Maxay kula tahay haddii doorasho gaaran oo kale oo Baardheere lagu qabto, sida ay sheegeen siyaasiyiinta ka soo horjeeda, isaguna uu dhaho sidaasan sanad ku haysanaya, maxaa dhici kara bay kula tahay?
Waxaa waa Baardheere doorasho hor leh in lagu qabto la rabaa, soo maaha? Afadaal taasaa dhaante, doorasho kale in la qabto, madaxweyne kale, ciddaas yahayba, qabiilaas yahayba ha ahaada.
Adiga Xalima, marka ma waxaad leedahay laba Jubbaland hala sameeyo miyaa?
May, laba Jubbaland lama samaynayo. Axmed waa u dhammaatay, xoog buu ugu darsaday 2 sano kale, waana iskaga taga. Waa in maxaa la dhihi jiray aad xilka dhaha doorasho xur iyo xalaal aad halkaas ku qabto Jubbaland, oo Jubbaland laga doorto ninka la rabo oo
Waa tahay. Marka Axmed oo 12 sano fadhiya, see loogu qancin karaa in kursigaanu yahay wax yacni ii keen loo tartami karo? See baa lagu
Ma ogtahay, laasin ma ahan, waa heshiis. Marka in lagu heshiiyo oo hadalka dadkan uu yeela, madaxadeyga iska dhaafo oo lagu heshiiyaan doonaynaa, oo maarata Jubbaland doorasho xul iyo xalaal, xur iyo xalaal laga qabtaa rabnaa.
Walaal, waa ku dhowahay, waa mahadsan tahay. Anigu haddaan ra'yigay ku biiriyo, waxaan leeyahay horta Soomaali waa waddan waqti badan burbursanaay oo ka soo kabanahaya burbur. Waqti xaadirkan waqtigan ku darsanaya kuma darsanaysid, wax ku sii hallaabmoogi, wax ku faa'iidaa ma laha. Marka aniga waxaan leeyahay siyaasiyiinta dadka shacabka ha loo turo, ha la isu imaada, ha la wada hadla, wax heshiis lagu yahay oo waqti cadidan doorasho ha lagu qabta.
Waa tahay. Maanta waxaa hadlay sanataro uu ka mid yahay Senator Fartaag iyo Iftin, waxayna sheegeen haddii doorashada lagu qaban waayo Kismaayo inay ku qaban doonaan Baardheere. Ma kula tahay haddii Axmedna halkiisa iska joogo oo dhaho sanadkaas ay hartay, iyaguna ay doorasho qabtaan, inay Jubbaland saxa ay jirayso? Ma kula tahay?
Maya, taasay sax ma noqonaysa, maxaa yeelay laba indhood ma kala hurdaan. Jubbaland iyo Gada waa laba meelood oo aan kala maarmayn waay. Marka waxaa laga rabaa madaxweynaha hadda xilka haaye, the responsibility oo meeshiida repercussionka ka dhaca asaga ayaa dusha saaranaya. Axmed Maxamed Islaam 15 sano meeshuu joogaa, waxaa laga rabaa doorasho xur iyo xalaal inuu qabto. Kursigu isku dhijinaya shili Farmaajo dad ka soo horjoodi asagaa kow ka ahay oo lahay meeshaan kursi jecel aad saan u yeelanaysaa. Marka waxaan leenahay wixii shili ku eedaynaysay Farmaajo aad ku eedaynaysay, maanta inaad kursi isku dhijisa.
Isagoo Farmaajo ka hor buu meeshaan joogay oo yacni waqti dheer buu soo fadhiyey.
May, waxaan ula jeedaa wixii shili ku eedaynaysay Farmaajo inaad adi maanta ku dhaqanto oo Jubbaland qoorta isu geliso oo shacabka aad barakiciso oo isku laaysa, macno soo ma kordhinaysa. Marka waxaan leeyahay doorasho qaba, meesha ka kac, ee waxaa weeyaan dadka Jubbaland miday oo isu keenaan.
Waa tahay. Haddayba dhacdo, if haddii ayba dhacdo in maamulka qolada kale ka soo horjeeda ay ku qabtaaneen meesha la Baardheere ay doorasho ku qabtaaneen, isagana uu halkiisaas joogo, sanadkiisaas baalkaysto, maxay kula tahay caqabada noocee wajihi kartaa Jubbaland?
Dee waxaa waaye nin walba xigtiisa inay maamusho, in xigtiisa waxaa weeyaan oo u taliya ay noqonaysaa, oo Axmedooban uu Baardheere tegi karin, Fartaagna uu imaadi karin Kismaayo. Marka waxaa waaye nin walba go'doon, dadka shacabka la kala go'doomiye una. Marka waxaan
Waa tahay. Fartaag wuxuu ka mid ahaa dadkii shalay aragtidiisa aad u aaminsanaa buu ahaa, maanta inuu ka soo horjeesto maxaa sababay?
Waxaa sababay haddee siyaasadda waxaa waaye waa interest, waa qofka waqti xaadirkeeda meesha uu joogo interestigii iyada ee waqtigiida interestigiisuu fiirinaya. Marka waxaa laga yaabaa ninkaas shili inaad meel geysay ood dhistay oo wixid ku heshiiseen uu ka baxay oo demokrasiga uu ka tagay oo doorashadii uu diiday oo waxaa weeyaan oo wixii loo baahnaay uu iska diiday. Marka adi ma raacaysid, waxaa waaye inuu ka hor imaado. Fartaagna uu ku saxsan yahay in uu macnaha uu yidhaahdo Axmedow doorashaa qabta, meel ay ka dhacday ma laha, dictatorship maahana, 15 sana nin kursi iska fadhiya waa sii wadanaya. Waxaa weeyaan waxaan farayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, asaguu xilka saaran yahay waddanka. Fartaag iyo Axmedoobe iyo kulli asaga hoos imaadayan. Marka asagaa laga rabaa waddanka inuu isu keena, dib u heshiisiin sameeye, waxay kala tabanayaan dadkaas miiska wadahadalka layskugu keena, oo waxa weeyaan ayagoo heshiise, sida uu u sheegay Soomaali heshiis, dunida heshiis leh, uu heshiisiiye, oo waxaa weeyaan doorashana sidii lagu qabta aniga aan ku boorin lahaa.
Aadaa u mahadsantahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, guud ahaanta waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka gaarka ah oo aan ku eegaynay siyaasadda cakiran ee Jubbaland iyo aragtida reer Islii. Barnaamijka waxaan la socodsiinaysay anigoo Canab Dalmar. Intaan barnaamijka mid laba ku kulmayno, waxaan leenahay nabadey.
Hayaay.